Shirguddoonka baarlamaanka Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi u gudbiyey qoraal dheer oo ka koobnaa afar beij, kaasoo ay kaga jawaabayeen qaraar ay dhowaan maxkamadda sare ee dalku ay ku laashay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Qoraalkan oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay Codka Bariga Afrika ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali. Qoraalkan oo ka koobnaa sideed qodob ayaa waxa ay si cad ugaga soo horjeesadeen qaraarka ay maxkamadda sare ee dalku ay ku laashay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka, kaas oo ay dhowaan usoo gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Waxay shir guddoonku si cad u sheegayaan in maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadda dastuurigaahi ay jebiyeen qodobo ka mid ah dastuurka Somaliland. Qoraalkan oo isugu jira eedayn iyo jawaab ayaa waxay gudihiisa ku yidhaahdeen: maxkamaddu waxay tilmaantay in galdaloola ku jiraan xeerkan oo ay ka mid tahay in isaga oo ah wax kabeddelka iyo kaabista xeer hore u jiray, haddana la siiyey tilmaan iyo sumad cusub, lagana dhigay xeer cusub, kaasi oo ah xeer namber 24/2020-ka, halkii uu ka ah xeer namber 24/2003. Haddaba maadaama oo ay golayaashu leeyihiin tixraacyo u gaar ah ee la xidhiidha habka xeer dejinta iyo tixraac, sidaa darteed ma noqon karto asbaab la xidhiidha nuxurka xeerka oo ay maxkamadda sare ku salayso qaraarkeeda. Maxkamaddu waxay tilmaantay in qodobka 28aad ee xeerku jaangoynayo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare, oo sida maxkamaddu xustay sheegtay inuu ka hor imanayo qodobka 101 iyo 105 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruudaha xeerku waxay waafaqsan yihiin dastuurka. Gebagabada qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in qaraarka maxkamadda sare ay soo saarta aanu lahayn aas-aas sharci ah, mana waafaqsana bay yidhaahdeen xeerka iyo dastuurka Somaliland. Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa taageeray qaraarka ay maxkamadda sare ku laashay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka, waxaana uu xildhibaanku bogaadiyey go'aanka ay qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaasha kale ee maxkamadda sare, waxaana uu xeerkan ku tilmaamay mid ay wax badani ku dhex qarsoon yihiin, isaga oo golayaasha usoo jeediyey inay curiyaan xeerar kale oo dalka wax u taraya.
Maxkamaddu xeerkii garsoorka maalin dhawood way laashay oo muddo badan qayle ka taagnaydoo innaga iyo golaha wakiiladu aanu isku celcelinaynay. Runtii aanu taa aad baan usoo dhaweynayaa maxkamaddu xeerkaa inay laasho, waayo wax badan baa ku jiray xeerkaa garsoorka oo aan si sharciya xildhibaanadu aanay uga doodin oo la dhexgeliyey. Marka maxkamadda runtii weliba guddoomiyaha maxkamadda iyo sagaalka garsoore u sarreeya dalka waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Golayaashana waxaan leeyahay xeerar kale oo hala curiyo, xeerar kale oo dee dalka u cuntama.
Xeerka nidaamka garsoorka ayaa ah xeer hore u jiray, balse wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen labada gole baarlamaan ayaa ay dhowaan qaraar ay soo saartay maxkamadda sare ku laashay. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.